Part 5 caawa.
Waa dictoorkii iyo part 5. Caawa habeenkii aan isdhaqaajin kari jirin, habeenkan daali jiray, daal bay ahaa, daal habeen habeen bay waxay ii tahay waalin maaragta waali. Qof hal qof ha soo qoro, waa sheekadii dictoorka iyo part 5. Hal qof ha soo qoro guys, kadibna commentigiisa waxaa ku sameynaa no walaxaa ku sameynaa. Weli commentigiina walax ma lagu sameeyey? Walax. Waa sheekadii dictoorkii part 5. Hal qof ha soo qoro. Okay, inan Asma la dhahaa soo qortay. Okay, Asma ba soo qortay. Asma may maqashaa Faaduma?
Haa.
Sheekada dictoorka meel xunna way maraysay. Hore ka bilow caawa. Like-ta hal mar iska saara.
Kugu tuuraa.
Ha, caawa hore ka bilow, anaa daalanayn, hore cararnan rabaa.
Waay, waan bilaabayaa like-tana inoo taabta. Cabdiqaadir oo xalay waxaan maraynay tiyo gurigii ay soo galeen boolis. Booliskii markay soo galeen ee aan saa u kacnay, sanqadhii ku kacnay, digtii dantii aanu soo wada istaagnay, anigii iyo odaygaygii iyo inantii yarayd. Labadii caruura yareera ay saseen ayaa waxa la sameeyey, isagii baa markaa silsilad lagu xidhay, sakiinadii gacmaha ayaa lagu xidhay.
Haya.
Sakiinadii gacmaha marka lagu xidhay ee gacmahaasaa la isugu jebiyey ayaa waxaa dhacday, waxaa ka booliska waxaa daba socday markaa qoladii socialka ahayd. Inantii yareed baa lagu yidhi soo bax, maryahaaga kabahaaga soo xidho. Inantii yareedna way baxday.
Waa sheekadii dictoorka laydinku dhufeeyey.
Waxa lagu yidhi
Dadkana af Soomaaliga ma yaqaanaan miyaa? Waa sheekadii dictoorka. Waxaan joognay askartii UK oo gurigii soo daadatay. Askartiiba hadda ninkii qabanaysa. Faaduma dadejisay xagga xoogaa. Ku soco.
Haa, deetana gabadhii yareyd bay kaxaysteen. Gabadhii yareyd markay kaxaysteen ee ay banaanka u baxeen, Cabdiqaadir oo markaa aniga iyo labadii ciyaal ahaa yaraa way naga tageen. Laakiin markay banaanka u baxeen ayuu wuxuu ku yiri naagtu way waalan tahay, caruurteeda kuma aamini karayo, luqadna ma laha, ma garanayso, markaa kuma aamini karayo caruurteeda.
Haya.
Deetana way soo noqdeen. Markay soo noqdeen ayaa waxa dhacday, ilmihii yaraa bay qaateen, ilmihii yaraa jiifay iyo kii kale markaa soo toosay, labadii caruur ahaa bay ka haysteen. Anigii oo keliyaata ayaa waxaa laygaga tegay gabal dhacay iyo guri madow iyo keligay.
Haya.
Labadii caruur ah yaryaraana markay kaxaysteen.
Guys, guys, waxaad samaysaan, dadka qaaraa ku wareersan sheekooyinka. Guys, partiyada hadda soo dhageysta kuwa hore, halkan ha nagu weydiinina. Waxay rabaan inaan intaanay soo dhageysan inaan partiyada dhan halkan ugu soo celino oo uga sheekeyno. Please guys, haddii aan dhageysan kuwa hore, soo dhageysta. Sheekada waxay kugu macaantay marka part 1 kasoo bilowdo ilaa partiga u dambeeyo, laakiin haddaad dhexda kaga soo dhacdo oo ku wareereysaa. Ku soco Faadmayo.
Deetana wuxuu ku yiri Cabdilqaadir waxaad samaysaa iiga soo kaxeeyay caruurta. Waa la kaxeeyey, keligay baa gurigii kusoo hadhay. Luqad garan maayo, meelaan u kaco garan maayo, meelaan u baxa garan maayo, meelaan aado garan maayo. Gurigii baan iskaga soo noqday, gurigii baan dhex meeraystay, ninkii la xidh, caruurtiina la dareersay, sababtana maxay tahay garan maayo.
Haya.
Walaashay baan wacay. Waa habeen de, way jiiftaa, khadkii ma gelayo, koolkii ma gelayo.
Haddana ku celiyey, haddana ku celiyey, haddana ku celiyey. Waa berigii maray ahayd salaadii u kacday bay iga qabatay. Maxaa ku helay? Alla walaal, waxa dhacay ma ogtahay? Ninkaygii waa la xidhay, waa la xidhay, caruurtaydiina waa la kaxaystay, keligay baa guriga jooga. Oo maxaa dhacay? Maxaad samayseen? Muxuu sameeyey? Ma garanayo walaal wuxuu sameeyey. Saddexdii ciyaal yararaana la kaxaysay, ninkiina la xidh, keligay baa guri jooga. Albaabka haddaan ka baxana guryuhu way isugu kay wada eegyihiin, waan lumaya.
Haye.
Laana wuxuu iga dhaadhiciyay inaan waalanahay, wuxuu iga dhaadhiciyay inaanan waxba qabsan karin, wuxuu iga dhaadhiciyay inaanan bixi karin, wuxuu iga dhaadhiciyay inaanan laba xadhig saa isugu xidhi karin, inaan waalanahay.
Ilaa. Haye.
Waxaa dhacday walaashay way naxday. Oo ma la xidhay? Haa. Cid meeshii dee loo xidhay waxay kula doondoonto ma haysatid? Ma garanayo baan ku idhi. Hal shaksi waddanka kama aqaani.
Hmm.
Albaabka meelaan hadday gaaja nafta iga baxayso supermarketan koob caanaan kasoo iibsanaya ma garanayo.
Hmm.
Waxaa ku tiri bal qofaan raadinayaa. Dad bay raadraadisay, dad bay wacwacday, dad bay la soo hadashay, dad bay lambarkayga soo siisay, waa layla soo hadlay. Waa inan bay iisoo dirtay, inankiibaa yimi, inankiibaa i kaxeeyey. Saldhigii xaafadaan tagnay. Saldhigii xaafadda markaan tagnay waxaa layidhi qaybtaas warqad baana la siiyey, maxkamadda noocaasa xilligaa ha timaado. Maxaa maxkamadda laygu saarayaa?
Haye.
Maxkamadda maxaan ka doonayaa? Anigu maxkamadda maxaan galabsaday? Maxaan geystay? Carruurtaydii meeday? Maxkamadaasaa lagugu sheegaya waxaad galabsatay, waxaad samaysay, maxkamaddaa kaali baa laygu yiri.
Haye.
Maxkamadii baan tegey maalintii la gaadhay, inankiibaa ii yimi, inankiibaa i kaxeeyey. Maxkamadii baan tagnay. Maxkamadii haddaan tagnay waxaa la yidhi waraaqahan oo dhan horta ninkanaad ku saxeexday carruurta mas'uuliyadiisa waa lambar 1. Lambar 2 waxaa saxeexday inaad waalan tahay, isaguna uu noo kaa sheegay inaad waalan tahay, dhakhtarna waanu kuu diraynaa.
Hmm.
Nin inantaada yar heblaayo ninkaagani uu tacadi buu u geystay, way kuu sheegtay, dabcan waad la qabtay, waad la ogolayd, raalli baad ka ahayd inuu tacadi u geysto, leanoo markay kuu sheegtay waa caadigu ku canaananaya, waa sax baad ku tiri.
Hmm.
Maalinteeda ku idhi haa, iyadaa afkeeda ka sheegaysa. Hooyadaa ma u sheegtay? Haa bay tiri, waan u sheegay hooyaday. Waxaan ku idhi hooye adeer dhib buu ii geystay, waxay igu tiri waa sax uu ku canaananaya, usna ayaa ka kac meesha.
Haye.
Maadaama ay sidaa tahay, adiguna qof maskaxiyan u xanuunsanaysa aad tahay, mentally aad tahay, carruurta yareerna ma hayn karaysid, adigana kuguma qornayn, isagay ku qornaayeen, isagiina waa qofkaa dambiilaha ah, wuxuu marayaa sharciga, baadhitaanaa lagu jiraa, dembigiisaasi hadduu ku caddaado sharcigu isagu maraya, caruurtana markaa dowladda haynaysa,
Hmm. Hmm.
adiguna waa inaad dhakhtar tagto oo caafimaadkaaga la soo baadho.
Haye.
Cabdulqaadirow, waa run baa ku idhi, anigu waan waalanahay, inaan waalanahay waan ogahay, leanno wuxuu iga dhaadhiciyey inaan waalanahay.
Hmm.
Markii horena dhibaata ma igu dhacday, malay qalan gaadhay, saaxiibaday ma la qashay codkeedii anigoo maqlaya. Guriga markaan imi anigoo wixii ka sasan, ninkaygii ma igu yiri waad waalan tahay, shoolada ha ka iman, biyaha ha furin, halkan eeg bahalkeenin. Gurigii sidii wax waalan moogu noolaa, halkaa ma ku xidhxidhnaa. Waxaan aaminay inaan waalanahay. Waa run baan ku anigu waan waalanahay.
Hmm.
Waa run, anigu waan waalanahay, dhibaatooyin badan baa igu soo dhacay. Isagu ii sheegay inaan waalanahay, aniguna waan is ogahay inaan waalan, laakiin carruurteyda waan haysan karaa, carruurteyda isiiya. Qof waalan bay igu dhaheen, carruur ma hayn karayo.
Haye.
Waana dhakhtar tagto, waa in lagu daweeyo, carruurtan ha ka warwarin, gacan Aamina ku jirtaa, dowladda waddanka haynaysa, dad Aamina loo geynaya.
Haye.
Warqad baa laysoo siiyey dhakhtar aan ku tegayo. Wiilkii wuu soo wuxuu igu yiri walaal maxaad u tiri waan waalanahay? Maa tiraahdeed ma waalinayo ku doodid. Anigu waan ogahay inaan waalanahay, isagaa ii sheegay ninkaygu inaan waalanahay ayaan isu taaganahay.
Yaa.
Anigu waan ogahay inaan waalanahay, ninkaygu isagaa ii sheegay inaan waalanahay.
Hmm.
Waxaa dhacday warqadii baa laysoo siiyey, warqadii baan soo qaatay. Warqadii markaan soo qaatay dhakhtarkii buu i geeyey. Dhakhaatiirtii waxay iisoo qoreen dawooyinka stresska loo cuno, wixii oo dhan baan u sheegay in dhibaatadaas igu dhacday, In saaxiibaday godkaas ay ku dhacday, inaan dirqi kaga soo badbaaday, inaan wadanka sidaa ku yimi.
Oo hadda oo hadda Faaduma Oo hadda Faaduma, waxaad i leedahay waxaa soo inanay daawanaysa halkaa soo fadhida inaan ka dhaadhicin karo inay waalan yihiin.
Waad ka dhaadhicin kartaa, inkastoo tiim adkaatay dad caqli badan yihiin oo iyagu ay ku iibsanayaan.
Adkaata.
Laakiin haddana gabadha hadday dhibaata kusoo dhacdo way fududahay wixii laga dhaadhiciyo maskaxiyan haddii loo abayso.
Haye, ku soco. Guys, like intii ilowda, please like inoo saara. Caawa waa daalanahay, igu dulqaata. Caawa khalaasan taaganahay. Ku soco.
Hush nagama dhaadhicin kartid kula. Deetana waxaa dhacday way xanaaqeen bahabli, run bay moodan inaad uga dhaadhicinayso. Waxaa dhacday halkaa markay marayso warqa dhakhtarkii dawooyin baa laysoo siiyey, Cabdilqaadir ow. Gurigii baa layga kaxeeyey, guri kalaa laygeeyey, gabadh baa lay diray, guri kalaa laygeeyey, dawooyin baa laysoo qaatay. Gabadhaas maalin kastay soo kaxaysa, dhakhtarkay keentaa, maalintaan maxkamad leeyahay maxkamadda i keentaa. Ninkii meel iga dhaadhiciyey inaan waalanahay, ninkii iga dhaadhiciyey inaan xanuunsanayo, ninkii iga dhaadhiciyey inaanan caafimaad qabin, ninkii rabay inuu caruurta gelin igala wareego anigana banaanka ii tuuro, isaga horta godkii uu ku dhacayo waa la xukumay. Xabsi baa la dhigay.
Waan gartay.
Arrinkii inanta yarna way ku caddaatay. Dhakhtarkiisuu iila tacaalayay oo aan dhakhtarkii u joogay, inantii markaa lay geeyey aad bay ii caawisay. Inantii waxay igu tiri, walaal ma xanuunsanid, shoog baa kugu dhacay, xoogaa waad yar shoogtay, mana waalnid, waad caafimaad qabtaa, qof hagaagsan baa tahay, qof miyir qabta baa tahay, qof kaamila baa tahay. Waxaan ku geynayaa markaad dhakhtarka kasoo baxdo warqad baa laguu soo qoraya, wax dhigo caruurtaadan hadda waxba ku ordimeyna, maadaama aad adigu maxkamadii ka qaratay inaad waalan tahay, way adkaanaysaa inaan imka doodno, laakiin waxaad samaysaa wax dhigo, luqadda baro, iskuul gal, caafimaadkaaga ku dadaal, noloshaada dhis. Cabdiqaadirow, inantii lay geeyey markaa walaashay igu soo xidhay wadankee lay keenay, gurigii ka baxay, gurigii fasaxay, guriga isagaa ku qornaa awalba, sidiiba u xidhan yahay. Shandadaydii unbaan kasoo qaatay, caruurtaydii ma arko oo layma geeyo oo layma soo tuso. Waxay igu horta caafimaadkaaga lala tacaalaya, adigii baa waalan. Inantii waxay la xidhiidhay dhakhtarkaygii, dhakhtarka socialka ila sheekeysanaya xilligaan u tegay way ii ilaalisaa, dhakhtarka kale xilligaan u tegay way ii ilaalisaa. Iskuul bay i geysay, luuqaday igu tiri baro. Intaan iskuulka jooga maaha inta kale iyadaa guriga iga dhista. Luqadii baan dhigtay. Luqadii markaan dhigtay ayay igu tiri gal iskuul gal. Iskuulka markaa waan soo dhameeyey anigu, xaggaasaan waxbarashada kusoo dhameeyey, laakiin waxay igu tiri waxaad samaysaa, waxaa jira iskuul dadka waaweyn ay dhigtaan. Iskuulkii dadka waaweyn baan galay, dhowrkii sane la dhiganayay baan soo dhigtay. Weli caruurtaydii war uma hayo, mana arko, umana tago. Iskuul baan soo dhigtay. Iskuulkii markaan soo dhigtay aan arkay inaan waqnayn.
Guys, inta Habloodayna daawanaysa, inantii sidata PhD keliya ta gacanta soo taag. PhD beenaan sheegina. Tii master sidataa waxaa soo dhigtaa wadne, intiina kale iska aamusa. Ku soco. Ma ugu jiraa?
Gabadhii markay iskuulkii iga dhigtay ee aan ogaaday inaan caafimaad qabo, inaanan waalnayn, inaan wax baran karayo, inaan wax bartay, inaan ladanahay aan arkay, ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxay igu tiri waxaad barataa sharciga wadanka si aad u doodi karto ood caruurtaada ugu doodi karayso. Waxaad tagtaa, waxaad dhigataa sharciga wadanka, sida loo nool yahay, sida loo dhaqmo, waxaad xaq u leedahay, waxaanad xaq u lahayn. Iskuulkii baan galay, sanad baa waxaan soo bartay sharciga wadanka, waxaan xaq u leeyahay iyo waxaanan xaq u lahayn, saan u noolaan karo, waxaan qabsan karo, waxaanan qabsan karayn, wixii baan soo dhigtay. Macalimadeydii iyo dhigaysay sharciga wadanka ayaa igu tiri waan ku caawinaya, anaa ku caawinaya, lawyer baan qabsanaysaa, caruurtaadi waad helaysaa, qof caafimaad qabtaa tahay. Dhakhaatiirtaydii, waraaqihii dhakhaatiirtayday aragtay, dhakhtarkaygii baa la xidhiidhay. Macalimadeydii iyo dhakhtarkaygu way wada xidhiidhaan markasta. Cabdiqaadirow, maalintii dambe waraaqahaygii oo maasha Allah inaan ladanahay ah, waraaqihii, shahaadooyinkii inaan waxbarashada dhameeyey, sharcigii wadanka oo aan bartay, Looyarkaygii maxkamadii baan dib u furtay, caruurtaydii baa laygu soo wareejiyey.
Haye.
Caruurtaydii markii laygu soo wareejiyey oon caruurtaydii la soo wareegay oon caruurtaydii xoogaa haysto oo aanan markaa caruurtayda dhulka u quuray saa aan u ilaalinayo, ayaa maalintii dambe waxaan is iri caruurtii waatan xoogaa soo yar waaweynaatay, mar haddii social kaa qaato caruurtana oo dad cadaana loo geeyo, dhaqankoodii bay soo barteenoo idinku hore iskuma fahmaysaa, ilmihii hore iskuma fahmaysaa. Waxaa lasoo baraya inay careless yihiin, waxaa lasoo barayaa dee waxyaaba aanad adigu aanad u sameynayn ama aan dhaqankaaga ahayn baa lasoo barayaa. Waxaas yar arkayaan, hore iskuma fahmaysaan ilmihii. Go'aansaday inaan tago Itoobiya ama Kenya, caruurtii labadaa mid geeyo xoogaa intaan isla qabsan.
Adkaatay. Kenya meesha doctoorka joogi jiray maan ahayn?
Haa, intaanu caruurta isla qabsanayno.
Waa wareey. Waa wareey, doctoorkii muu soo laabanayaa? Ku soco.
Haa, caruurtii oo dhammaystiran, saddexdeedii caruur ahaaba waa la siiyey. Waxaan tegey markaa walaashaydii Itoobiya joogtay Kenya u guurtay, oo Kenya xoogaa Itoobiya uga yara nolol fiicnada Kenya la haysatay markii horeba. Kenyay ku noqotay. Kenya markay ku noqotay oo aan tagnay Kenya, guri nooga sii kiraysay, gurigiiba noo gogashay. Kenyaan tagnay, waxbarashadii baan bilownay. Caruurteyda halkaa ka bilowday.
Acuudu billah.
Cabdilqaadir oo markaan 2 sano wadanka deganahay oo aan wadanka iskala haysto oon wixii ilaabay oon gabadh wax soo baratay ahay oon caruurteydii wax barayo oy noloshaydu ii sallaxan tahay oy noloshaydu quman tahay, ayaan maalin anoo suuqa jooga meel moola markaa wax ka iibsanaya oo lacag yar intaan helay aan damcay inaan dahab yar soo iibsado. Dahabkuna meel yaroo wuxuu lagu iibiyaa hoose oo mool yaroo hoose oo suuqa hoostiisa ah. Reer Kenya saas soo sheegay weligaanu Kenya ma arag. Meel hoosaa lagu iibiyaa dahabka. Meeshii hoose ee dahabka lagu iibinayay aan saa ugu jiro oo aan intaan dahabkii tegey soo eegay, dahab kaloo qanciyana soo eegay, mid kalena soo eegayoo aan shaafaatalaynayo oon isleeyahay keebaad iibsataa, keebaad qaadataa,
Haye.
ayaa halkaasoo kale waxa taagan ninkii oo gabadh la taagan. Ishaan qac ku siiyey. Markaa dahab buu iibinayaa gabadha.
Haye.
Ishaan qac ku siiyey, ma isagiibaa mise waa qof kale? Waan aamini waayey. Deetana intaan dhaqaaqay, Cabdilqaadirow, oon hor istaagay oon saa dhinaciisa istaagay oo aan saa u eegay ayaan arkay. Haddana waxaan siri maaha isagii.
Ma doctoorkii markaa?
Waxbax naftaada ma kuu asaraartaa? Marmar mayse asaraartaaye naftaada waxaan waa isagii maaha, waa isagii maaha, ma isku qabataa? Waan isku qabtay markaa, waa isagii iyo maaha. Muddana way iigu dambeysay, muddaa iigu dambeysay. Cabdiqaadirow, saasaan u taabtay shaarkiisi baan saa u taabtay, digtoore baan ku idhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Madaaba dalbaday waalida?
Haa, leano inaan hubiyo ma isagiibaa mise waa cid kale. Digtoore baan ku idhi.
Haye.
Markaasuu saa isoo eegay, ow hebla, ma soo noqotay? Ii waran, ma fiican tahay? Waa naxay markaa.
Ma soo noqotay? Uu ogyahay miyaaba? Adkaatay.
Haa, ma soo noqotay? Inaan baxay, waddanka ka baxay wuu la socday.
Haye.
Wuu la socday inaan waddanka ka baxay, inaan waddanka ka maqnaa uu ogaaday, in lay guursaday uu ogyahay, xaaladayda taaka taako ayuu ula socdaa, Cabdiqaadir.
Haye.
Markaan soo jeediyey haddaba keliyihii kusoo jeediyey wadnahan kula hadleeyayaa isiinaya majaarkan kasoo tabal caaraysanaya.
Anugu haddan ogaaday inaad xanuunsanayso.
Wax baan ku idhi. Waan aamusay, waan naxay, indhahaasaa iiga soo hadhay. Markaasuu yidhi, sama fiicni, carruurtaadii ka waran, xaggee degan tahay haddeer? Gurigaaga maalin baad ii qada karinta, waan kuu imanaya. Gabadhanna waa dumaashida. Isagunbaa hadlaya, aniga hadalkii wuu iigu dhegay.
Ya.
Aniga hadalkii uu iigu dhegay, hadal iga soo bixi maayo.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, gabadhanina waa dumaashida, Ee dumaashadaa iska baro, heblaa la dhaxaa gabadha tan. Inantiibu kuleeyay, gabadha tan asxaab baanu ahayno, iyadoo inana baanu isnaqaanay. Iminkase nin baa guursaday oo caruur bay dhasho, xagga ay qurbahay ka timi. Wadankaad hor ka timi wadankeebuu ahaa? Markaasaan kuri UK. Markaas haa, UK bay ka timi oo caruur bay dhashay. Imise caruurtaada, imise weeyaan caruurtaada?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasaan ku idhi dee labaa kaa dambeysay, labo. Haa, ma labaa iga dambeysay? Soo ma fiicni. Waan kula soo hadlayaa, lambarkaaga ii qor. Teleefonkii oo gacanta saa ugu hayay intuu gafiga siiyey ayuu wuxuu sameeyey, lambarkiisii wacay. Lambarkiisii markuu wacay uu yiri, "Ow, lambarkanaad wadataa?" Waa kaa lambarkaygiina, de waa kaygii un baan anigu wataa, adigu taqaanayay, waan kula soo hadlayaa.
Yaa.
Waay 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 waay, saasaan u gariiraya. Dee anaa balaayo, riyuhu iyagaa lugahooda xanafta ku doonta, riyuhu lugahooday xanafta ku doonta. Anaa anigu lugahayga intaan ugu tegay isagoo ni arkay, "Dictore," soo jeestay, "Dictore," saa u gargaraacay.
Adkaata wallah. Ha.
Deetana uu dhaqaaqay, gabadhii buu gacanta qabsaday iyo wax u sheeg sheegay, naxdintii waxba ka dareemay buu yiri. Gabadhii buu kaxaystay.
Ha.
Halkiibaa waxaan taagnaa muddo 40 daqiiqo ah. Lugihii baa i baktiyey, Royalow, lugihii baa i baktiyey. Lugihii waan qaadi kari waayey, waan dhaqaaqi kari waayey, waan socon kari waayey, saasaan u gargariirayay.
Waa maseertay miyaa markaa?
May, waan rumaysan waayey, ma isagii baa aragtay? Waan rumaysan lahay.
Ma ku farxday markaa?
Kumaan farxin, waan naxdin baan lugaha qaadi kari lahay.
Ha.
Ma dictoor dilaabaa wax lagu farxa ah?
Wallahi wax lagu farxa maaha wallah. Intii sheekada one iyo two iyo three iyo four soo dhageysatay, doctorka is not easy. Ninkii keliyaha qalayayba qooraa la gooyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan tiri haddaba meeshii baa horta aan kasoo dhaqaaqay markaan 40 daqiiqo taagnaa. Wixii aan suuqa u imi iyo dahabkii aan doonayay wixii ka baxay, anuu saa u gargariiraya ayaan gaari raacay. Taxi, gaari kale xitaa, gaari dadweyne xitaa iskuma aaminayo. Taxi baan raacay. Taxigii markaan raacay, gurigii baan tegay, saasaan u gargariiraya, bawdyahan saa iskula dhacaya. Markaasaan waxaan ku idhi walaashay, walaal, ee maanta waxaan soo arkay dictoorkii, dictoorkii baan maanta soo arkay, suuqaan kusoo arkay, lambarkaygii wuu iga qortay, dictoorkii baan soo arkay, wadnuhu saasuu ii garaacaya. Hadalka shakashakaan yeeshay, meelaan wax u waday, meelaan wax ka wada toona garan maayo.
Ha.
Deetana waxay igu tiri dictoorkii ah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ka bax wadanka, ka bax wadanka, wadanka ka bax, wadankaa ku noqo, wadankii iminkaan ka imi kuma noqon karayo. Markaasay igu tiri hooyihii xaafadoodii aado, halkaa kusoo hayso, halkan ma jooga, haa, tigidhkaan kuu jaraya, diyaaraddan ku saaraya, kasoo indha qarso.
Yaa ku leeyahay?
Diyaaraddan ay saarayaa gobolkii markaa reerkaygu ay degan yihiin bay ka degaysaa, ee kama degayso markaa Isla caasimad.
Yaa ku saaraya?
Haa, way adkaanaysaa, Royalow.
Diyaaradda yaa ku saaraya?
Royalow, way adkaanaysaa, caajisna wuu ku hayaa. Deetana
Diyaarad war diyaaradda anu dhinacba sheekadu iga dhaafsanta, waan daalanaya caawa. Yaa ku saaraya?
Walaashay bay saaraysaa.
Ha, okay. Caawa aad aad baan u
Walaashay bay saaraysaa, ku tiri diyaaradan ku saarayaa, xaafadii aado, ka dhuumo, dhuumo, ka tag, adaan wadankii ku noqon karay intuu halkan joogo. Halkaa joog, halkaa xoogaa xaafadda carruurta la joog, deetana wadankaagii walaalay ku laabo, dhiiggaagan walaalay nagala tag, balaayaad soo doonatay, meeshaadii baad joogi lahayd. Markay wax kuu hagaagaanba waxbay kaaga xidhmaya, meelba wax kaa xidhmaya, inkaar baa ku haysata, 4 bilo dambeysaad dhalatay. Walaashay halkan ay ka qaylinaysa.
Ha.
Royalow, diyaaraddii bay tigidhkii noo soo jartay, taxi bay nagu soo qaaday, diyaaraddii baan soo raacnay. Diyaaraddii haddaan soo fuulnay oo aan diyaaraddii soo fadhfadhiisanay, kuraasta aan fadhino saddex kursi baa noo dhaxayso, kursiga ka dambeeyuu fadhiyaa.
Yaa.
Kursiga ka dambeeyuu fadhiyaa.
Yaa fadhiya?
Doctoorku haddaba ma jinba, ma insiba, ma qof hagaagsanba, ma qof waalanba? Bal adigaa idiin dhiiba, maxaad ku cabiri lahayd?
Yaa fadhiya xagga dambe?
Doctoorkii aan ka baxsanayey, doctoorkii aan ka baxsanayey ee aan ka tegayey ee aan gobolkaygii u socday, diyaaraddii aan saarnaa, diyaaradda markaa
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda sheekada xumaatay, meeshii ugu xumay hadda.